Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka TV-ga Galgaduud. Caawa qodobada aan idinhayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo dhaariyey wasiiro cusub oo ka mid noqonaya xukuumadda Galmudug. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in Al-Shabaab sanado ka hor ay xafiisyo canshuuro ay ku qaadaan ku lahaayeen Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda oo kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle oo maanta Jowhar ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Wiilka oo u dhalay madaxweynaha Uganda uu soo gaaray magaalada Muqdisho, Xasan Sheekhna soo gaarsiiyey fariin. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay intaan warkeenu ku jirno ayaa daawan doontaan insha Allah. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qodobada warkeenna oo kookooban, hase ahaatee kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay wasiiro dhowaan lasoo magacaabay. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Galmudug Mudane Cabdulaahi Maktab ayaa maanta dhaariyey wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Galmudug Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac iyo wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha Shariif Maxamuud Cali. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa munaasabada ka hadlay, wuxuuna u mahad celiyey wasiirkii hore ee caafimaadka Galmudug Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac shaqadii wanaagsaneed ee uu Galmudug usoo qabtay. Wasiirka cusub ayuu sidoo kale waxa uu kula dardaarmay inuu Galmudug u adeego si hufan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulankoodii toddobaadlaha ahaa, sida uu noogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Silva.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay gaareen go'aamo muhiim ah oo dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka. Waxaana go'aamadaasi ay kala yihiin: Kow, golaha wasiirada waxa uu ansixiyey jihaynta hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka kooban saddex qodob. Qodobka koowaad, dhaqangelinta heshiiska golaha wadatashiga ee qaranka. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamisay dhammaystirka iyo dhaqangelinta hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee uu ku heshiiyey golaha wadatashiga ee qaranka 27-kii bishii Maajo ee sanadkan 2023-da. Waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay qusayso in ay si deg deg a uga howlgalaan diyaarinta shuruucda loo baahan yahay ee lagu dhaqangelinayo heshiiskan. Wixii wax ka bedel ah ee lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ah waxaa loo soo diyaarinayaa si waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, loona soo gudbinayaa golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si loo horgeeyo labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Qodobka labaad, dhammaystirka habraacyada. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay qusayso waa in ay dhammaystiraan dhammaan habraacyada dastuuriga ah iyo kuwa la tashiga ee laga maarmaanka u ah dhaqangelinta heshiiska golaha wadatashiga qaranka, iyada oo la xeerinayo danta guud ee qaranka. Wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo kaalin ku leh dhaqangelinta heshiiskani waxaa lagula xisaabtami doonaa dhaqangelinta kaalinteeda ku aadan hergelinta heshiiskan. Qodobka saddexaadna, dhaqangalka go'aankan. Go'aankan waxa uu dhaqan galayaa marka golaha wasiiradu ay ansixiyaan uuna saxiixo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo dhacday maanta. Dhinaca kale, golahu waxa uu maanta meel mariyey dib u eegista ku talagalka miisaaniyadda waddanka ee sanadka 2023-da. Waxaa sidoo kale golahu uu si aqlabiyada ku ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dibweysiinta ee magacaabista maareeyaha guud ee hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta oo loo magacaabay Cabdiweli Cali Timacadde iyo ku-xigeenkiisa oo loo magacaabay Cabdulaahi Biixi Xuseen. Waxaa sidoo kale golahu ansixiyey guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo loo magacaabay Marwo Safiye Xasan Maxamed iyo ku-xigeenkeeda koowaad iyo labaad oo loo kala magacaabay Cabdulaahi Aadan Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Salaad. Sidoo kale golahu waxa uu kulankiisii maanta ee khamiislaha ah uu ku ansixiyey heshiisyo waxgal u ah ummadda Soomaaliyeed oo la xiriira dhinaca ganacsiga oo kale ah ku biiridda aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Africa iyo ku biiridda suuqa iskaashiga ganacsiga ee bariga iyo koonfurta Africa ee la yidhaahdo COMESA.
Wabillahi towfiiq.
Silva aad buu u mahadsan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in sanada ka hor dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay xafiisyo ay canshuuraha ku qaadaan ku lahaayeen sagada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Bakaaraha, sida uu noogu dhammaystirayo waryaheena Maxamed Maxamuud Bidhaanshe.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay u suurto gashay in hadda ka hor xafiisyo ka furteen degada magaalada Muqdisho iyo suuqa Bakaaraha. Waxa uu sheegay inay ku qaadi jireen canshuurta. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in xafiisyadaasi la raro, islamarkaana Al-Shabaab hadda ay joogaan Ceelbuur duleedkeeda, waana kuwii canshuurta ku qaadi jiray degada iyo suuqa Bakaaraha, ayuu yiri wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhanka kale waxa uu sheegay in deegaanadii Al-Shabaab laga saaray dadkii joogay ay si nabadgelya leh ay ku nool yihiin oo ay ku ciideen dhowaan, dhanka kalena ay xoolahooda u bad qabaan oo awl laga qaadi jiray, siduu hadal ku dhigay.
Maarata uu xukumaan rabnaa dowladaha ayagu ay qiimeeyaan oo yidhaahdaan, war saas iyo saan halkan bay saanay ku roonayd, hadday roon tahay baashi, hadday waxaas tahay, in la isku qiimeeyo wixii la qabtay. Xisbiyadana waxaasaa lasoo bandhigayaa. Waa mahadsantihiin, hadalka ma sii dheeraynayo. Waxaan rabnaa albaabadeennu waa furan yihiin. Waxaan rabnaa xisbiyadu inaan kulamo gaara iyo talooyin wixii aad haysaan aan isugu nimaano xafiisyada, aan isugu nimaano meelo gaara, session gaara. Tani hadda waa tii publicgii guud oo taageerada ahay dalkan. Sida uu sheegay nin odayoo meeshaan ka soo baxay, 2018-dii ayaa go'aamadan la gaaray, lama qaylin. Xisbiyada siyaasaddaan ahayn, ma annaga qayl naga maqasheen? Waa joogna 18, weliba mucaarad baan ahayn, qaylo ma jirin, waayo xisbi aan rabnay in la aado. Baarlamaanka waxaa la keenay madaxweynaha waa la dooranayaa, publicgaa dooranaya. Waxaa la keenay doorashada single constituency, hal deegaan doorasho dalkoo dhan, sharciga ay ku qornayd.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle maanta waxaa gaaray wafdi ka socda Qaramada Midoobay, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa inoo dhamaystiraya waryaheena.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga cusub ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwa Katriyaane Elgagi, iyo ku-xigeenkeeda cusub ahna u qaybsamaha iyo isku-duwaha howlaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid isxog wareysi ah kuna saabsan arrimaha amniga iyo howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta iyo kor u qaadidda arrimaha horumarinta ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha iyo ergeyga cusub ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kulanka la qaatay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Hirshabelle, iyagoona ay ka wada hadleen howlaha muhiimka ee hortiminta u leh sida daadejinta adeegyada bulshada ee dhismaha golayaasha deegaanka, waxbarashada iyo caafimaadka. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa uga mahad celiyey ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya taageerada Soomaaliya ay la garab taagan yihiin xilli walba.
Inay booqashada ugu horeysay ee Soomaaliya ay ku booqato gobollada ama isteedyada dalka ay ku booqatay, inayna soo booqatay oo Hirshabeelle booqashada ugu koowaad ee ugu horeysa ay ku timiday Hirshabeelle, waa uga mahad celinaynaa. Dhowr qodob ayaan ka hadalnay. Qodobadaan ka hadalnay waxaa ka mid ahaay deegaanadii laga xoreeyey nimanka khawaarijta Al-Shabaab, sida xasilintii iyo adeegii bulshada looga qaba lahaay, hadday caafimaadki tahay, hadday waxbarashadi tahay, hadday tahay biyihii iyo guud ahaan adeegii bulshada sidii wax looga qaba lahaay oo ummaddaas muddada dheer dhibaatadu ay haysay nolol tii horay ku jireen ka bedelan ay heli lahaayeen ayaa ka ahay qodobka koowaad. Qodobka labaadna, daadadkii ballaaraay ee saameeyey deegaano badan oo ka mid ah Hirshabeelle, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burto iyo deegaanada ku xeeran degmada Beledweyne oo saameynta ballaaran ay u geysteen fatahaadihii, sidii gargaar loola gaari lahay ee bulshadaas, hadday caafimaad tahay iyo hadday gargaar tahay iyo hadday tahay dhan waliba wax loogu qaba lahay ayaa ka mid ahay qodobadan ka hadalnay. Waxaa ka mid ahay qodobka saddexaadna wuxuu ahay sidii phase two dagaalkii loo dhaqaaji lahay, deegaanada cadowga ay ku hersan yihiinna cadowga looga xuray lahay, ummaddaas ay muddada dheer go'doonka ku haayeenna ay u heli lahaayeen gargaar iyo nolol iftiimayso oo dhan waliba le siday u heli lahaayeen ayaan ka hadalnay. Bulshada Hirshabeellena runtii waa ku ammaanayaa guud ahaan Qaybaha kala duwan siday uga istaageen, siday isaga qaadi lahaayeen culeyska uu cadowga muddada dheer uu ku haayey, hadday tahay bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ciidamada qalabka sido iyo ciidamada stateka, intaba dadaalkii laga geystay ee deegaanada ballaaran lagu xoreeyey, runtii waan ku ammaanayaa madaxda qaranka ee madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyaanna siday uga go-an tahay in dalka laga xoreeyo nimankan khawaarijta ah ee ummaddan muddada dheer la degay nolosha u diiday, sidii looga xorey lahay go-aanka adag ay ka qaateen iyo siday uga go-an tahana runtii madaxda dalka oo madaxweyne ugu horreeya waan ku ammaanaya ra-iisul wasaaraha. Annagana waxaa naga go-an inaan gacan xaqiiqdii lagu farxa aan ka geysano phase two ama Black Lion, qayb weyn aan ka qaadan doonno haddii la raalli ka noqdo. Deegaanada ay ku hersan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeellena waa laga xoray doonaa, guud ahaana Soomaaliya waa laga xoray doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay soo dhow, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ku soo dhowo dowladda goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaala madaxda Jowhar ku soo dhowo baan leeyahay. Sidaad u dooratay inaad booqashada ugu horreysay ee aad Muqdisho uga baxdo aad Hirshabeelle aad u dooratana, runtii waa kaaga mahad celinaynaa. Soo dhow ayaan ku leenahay, waana rajaynaynaa marar badan inaad soo booqan doonto. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, ku soo dhowow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka xadhig jaray hay-adda dhismaha ay ku yeelanayso halkaasi hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xariga ka jaray xarunta labaad oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay ku yeelanayso dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah Jubbaland. Munaasabadda furitaanka xarunta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha degmada Kismaayo, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, marti sharafka leh iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah, iyadoona munaasabadda uu goobjoog ka ahaay agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha maamul goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaasna ujeedada furitaanka xaruntan faahfaahiyey agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Cilmi Cali.
Xaruntan, sidii uu agaasimaha laanta uga hadlay, waxay laga hagi doonaa, laga maamuli doonaa dhammaan xafiisyada hoos yimaada laanta labaad Jubbaland. Kolley xaruntan waxay bixin doontaa adeegyada kolley ay ka faa'iideysan doonaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo. Sida lagu sheegay madaxweyne, xaruntani waxaa u dhammaystiran dhammaan agabkii ay ku howlgeli lahayd. Waxaan rajeynaynaa in shacabka Soomaaliyeed halka ku sugan inay ka faa'iideysan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne, dee dadaaladan hay-addu ay ku furayso xafiisyadan waxay qeyb ka yihiin dadaalada hay-addu ay wado, ay ku daadaajinayso adeegyada ay hay-addu ay qabato, ay gaarsiinayso dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Kolley maanta waxaan halkan u fadhinaa inaan furno xafiiskan. Waxaa noo xigi doona inaan furno xafiiskii Dhuusmareeb. Waxaa noo sii xigi doona inaan furi doono dhowr baxduudiyo noo qorshan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ugu dambeyn madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa inaan si gooniya kugu mahad celiyo adiga iyo maamulkaadaba.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kula dardaarmay madaxda hay-adda iyo shaqaalaha inay dardar geliyaan shaqada ay u hayaan qaranka.
Waan aad baan uga mahad celinaynaa shaqada immigrationku guud ahaan oo dalka Soomaaliya ka hayo, gaar ahaan deegaankan aan joogno, iyo siday u garanayaan ahamiyadda laantan socdaalku ay leedahay marka waddanka dib aada u fiiriso, sababtoo ah waa matalaadda jinsiga Soomaaliga meesha laga qaato, qofku inuu Soomaali yahay iyo inuunan ahayn. Meesha asalka oo halkan ah waa meesha fudaydinaysa kuwa ajnabiga ah xataa ee kuwa imanaya iyo waxa la qabanaya sida loo sameynaya. Haddii markaa aan la helin facilitigii ama goobtii shaqee wax lagu qaban lahaa, waxaa adkaanaysa shaqadu inay qabato. Waxaa tusaale kugu filan haddii qolla meeshan aad ku leedahay, qolla meel kale, qolla meel kale, oo processku uu noqdo wareeg dheer oo meelo kala duwan oo badan aad soo marayso, way kugu adkaanaysaa. Marka agaasi waxaan idinka mahad celinaynaa weliba priority-ga aada siiseen inaad degmada iyo stateyada xarumahooda ka dhistaan xarumaha immigration oo ayna jiraynin baahi in Muqdisho loo doonto baasaboorka. Waan idinka mahad celinaynaa dhismahan iyo dhismaha ciddii dhistay iyo si aad u fuliseen iyo naqshadiisa iyo dabkiisa saaad u kontaroosheen iyo solarkaad saarteen iyo shaqadu say ku soconaysa, intaba aad baan idinka mahad celinayna.
Maalintii u horeysay shaqada la bilaabayey halkaanaan ka siinay laba qolon kun immigrationka lagama maarmayo hala siiyo. Process dheer bay hadda soo martay, laakiin maanta waxaad leedihiin xafiisyo aan Ilaahay ugu shukriyayna inaad maanta dhisme aad leedihiinna la furay, xafiisyo ay hay-addu leedahayna maanta ay shaqaynayaan. Intaa haddaan kaga gudbo furitaanka, Cabdul, nin dhalinyaro aad tahay, waxaan u malaynayaa dee legacyga aad ka tegaysay qeyb ka noqonaysaa inaad hadda xuduudkana waa la furayaa, xuduudka dheer oo intaasoo kilomitr, 800 iyo above kilomitr oo Kenya aan la leenahay, waa meelo kulli u baahan in dadku excel, sababtoo marka xuduudkaagu furan yahay, immigrationku markuu shaqaynayo, xataa waxaa fududaanaysa isu gudbitaanka dadka iyo shaqada iyo ganacsiga. Waxaan rabnaa bal inaad indho gaara, waa xuduudka keliya uguna degan, amnina uu ka jiro, ganacsina uu Soomaalidii dhinac labada dhinacba iyadaa degan uu kala mari kara, inaad taas culays badan saartaan oo dadkana lagu wacyigeliyo marka meelaha xuduudaha iyo interpointyada in qof waliba uu maro, oo shaqadaas aan isleeyahay inaad sii laban laabtaan.
Ugu dambeyntiina, daawadayaal, wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu fariin soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay noogu faahfaahinayso wariyaheena Ubax.
Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay Jenaraal Muhoozi oo ah la taliyaha howlgalka gaarka ah ee madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynaha ayaa ka guddoomay Jenaraal Muhoozi dhambaal uu ka siday madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ku saabsan xiriirka labada dal iyo iskaashiga dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo khatar ku ah xasiloonida iyo horumarka gobolka. Sargaalkan waxaa aabihiis ah madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, waxa uuna ugu kalsoon yahay si aad ah. Dhankiisa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga waramay wafdiga Uganda sida dalka ay uga socdaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdiga la wadaagay caqabadaha jira iyo dhinacyada ay dooneyso dowladda Soomaaliya in laga kaabo si ay ugu guuleysato howlgalka xoreynta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Uganda garab istaagga xasiloonida Soomaaliya iyo sida ay dhiigga iyo hantidaba ugu hureen dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Safarkan uu dalka ku yimid la taliyaha dhanka howlgallada ee madaxweynaha dalka Uganda waxa uu kusoo aadayaa maalmo kadib markii ciidanka Uganda lagu laayay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ay ka deganaayeen deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Uganda ayaa qiray in 54 askari lagu dilay weerarkaasi, waxa uuna shaaciyey in ay jirtay dayacaad sababtay in ciidanka sidaasi loo laayo. Dhankooda, ururka Al-Shabaab waxa ay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya sida uu weerarkaasi u dhacay. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen caddeymo muujinaya in nolosha ay ku wateen dhowr askari. Ciidanka Uganda waxaa lagu tilmaamaa kuwa ugu badan ee howlgalka ATMIS, waana markii ugu horreysay oo weerarada ururka Al-Shabaab uu jab noocaasi ah ka soo gaaray, taas oo caro badan ku abuurtay dowladda iyo shacabka Uganda. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad xilinimadan ka daawanayseen Galgaduud TV. Intaan warkan warka xeeg ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.